Ilinta indhaheena ayaa shaqooyinka ay qabtaan waxaa ka mid inay wasaqda ka dhaqaan, sidoo kale inay ka ilaaliyaan inay indhaheena ay qaalaan. Kadib ilintaas markay shaqada gutaan ayaa waxay ka baxaan tubooyin yaryar oo ku agdhow tubooyinka sanka. Marmarka qaar waxaa dhici karta in tubooyinkaas yaryar ee ilinta qaado in ay xirmato. Maanta muuqaalkeena midaas ayuu ku saabsanaan doonaa, sababaha xiri karo iyo waxyaabaha lagu daaweyn karo. Daawasho wacan. Mar kale waa anigoo ah Doctor Yaxyaa oo u barateen muuqaalada ku saabsan indhaha iyo aragga. Haddii ay tahay marka ugu horeyso muuqaaleen daawatid, subscribe saar. Sidoo kale haddii aad naga mid tahayna, like ha ka hilmaamin. Tubooyinkan ilinta qaado oo banaanka u saaro ayaa ah tubooyin aad u yaryar, maadaama isheenaba ay iska yar tahay. Tubooyinka markaa ilinta ka qaadana ay yihiin tubooyin aad u yar. Marka qaar waxaa dhici karto in tubooyinkaas ay isxiraan. Tubooyinkaas ilinta qaado oo xirmo ayaa inta badan waxaa lagu arkaa caruurta. Marka caruurta xaaladan waxyaabaha ku keenay markay uurka ku jira lama yaqaano, laakiin waxa ay ku dhashaan ay tubooyinka ilinta qaada ay xiran yihiin. Calaamadaha markaa lagu arki karo ka mid ah canug inuu aada u ilmeeyo, ilintiisa aada u badato. Kadib xaaladda kale oo soo xigi karta waxay tahay isha iyo sanka meesha iska galaan ay soo buurato. Taasna waa calaamadaha lagu arki karo. Sidoo kale caruurta keliya maahan, dadka waaweynna xaaladan way qabsan kartaa. Marka waxyaabaha keenaya tubooyinka ilinta qaada ee xirmata waxaa ka mid ah in tubooyinka maadaama ay yihiin tubo yaryar, midda koowaad aan sheegno waa caruurta inay ku dhashaan marka koowaadba inay iska xirmato oo sababteeda aan la garanayn, halka marmarka qaar ay xiri karto tubooyinkaas ilinta qaado in ay infection ay qaado, kadib infectionkaas tubooyinka yar uu xiro. Waa waxyaabaha ugu waaweyn oo keeni karta markaa tubooyinkaas ilinta qaado inay xirmo. Calaamada koowaad oo markaa markii ay xirmato lagu arki karo ayaa ah in ilin badan uu qofka uu keeno. Sababta keenaysa midaasna waxay tahay maadaama ilintii markii ay shaqadeeda ay gudatay banaanka aadaysay in ay xiranto, kadib sidii tubo xirmato kale ka tusaale ahaan kasoo qaad markay xirantay in meesha ay ka bixi weysay, kadibna ay gadaal usoo laabatay, isha ay kusoo laabato, kadibna meesha keliya ay kasoo bixi karta ayaa isha banaankeeda inay usoo baxday. Marka qofka wuxuu isku arkayaa in ilin badan ay ka daadanayso, weliba ilintaas markii aada u badato oo muddo markii xaaladan uu kusii jiro qofka in ay marka qaar ay isku bedesho sida malax oo kale. Waxa tusaale ahaan waxaa kasoo qaada barkad biyaha mar ku daahay oo kale. Barkadda markay biyo ku daahdo kadib waxay keenaya inay infection ka dhalato. Taasna waxay keenaya marka qaar in ay fiish iyo waxyaabaha ay soo xigsato. Marka waa calaamadaha ugu waaweyn oo qof markaa lagu arki karo qofka markii ay tubooyinka ilinta qaada ay ku xirmanto. Nasiib wanaag, caruurta ilaa 2 sano markay ka gaarayaan kahor haddii la fahmo inay xaaladan haysato, wanaagsan oo la sameyn karo waxay tahay massage, in la masaajeeyo oo sanka iyo isha meesha iska galaan. Haddii si fiican loo masaajeeyo oo sanka la saaro oo hoos loogu riixo 3 jeer maalintii, 5 jeer haddii lagu sameeyo, waxaa sameysmi karta in si toosa iyadoon xataa qaliin waxyaabaha la isla aadin in ay automatic ay iska furmato, maadaama canuga markuu uu yaryahay oo kale xubnihiisa aada iska jilcan yihiin, pressurekaas yar oo la saarayo oo sanka sidaan loogu riixayo in ay furtaba. Massagekaas marka oo la sameynayo oo caruurta loogu sameynayo da-dooda markay ka yaryihiin oo kale ilaa 3 sano intayn gaarin ka hor, waa xalka koowaad ugu muhiimsan oo xaaladan markaa daawadada la dhihi karo. Qaar waxyaabaha loo raaci karo ayaa kamid ah goojooyin markaa haddii infection ay noqoto oo kale 3 sano markuu ka weyn yahay oo kale canuga, in markaa daawooyin marka antibiotic oo kale xaaladan way infectionka ayay ka yarey kartaa. Haddii qofka uu ku weynaado oo kale oo xilli hore masaajadan uu kasoo daaho, waxyaabaha marka ay noqon karto waxay tahay markaa in qaliin ahaan loo isticmaalo oo tubooyinka la furo. Muuqaalkeen halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Haddii aad ka faa'iidaysatay muuqaalkeen, like-ta ka hilmaamin. Waxaa inoo balnaa muuqaalka xigo. Waxaan idin rajeeyaa caafimaad iyo indho fiyow.